Meel walba ay joogaan adduunka dacaladiisa waa salaameynaa. Mas-uul sare oo maamulka Puntland ka tirsan, wax badanna usoo qabtay wadanka gudihiisa iyo dibaddiisaba, wadankan Swedenna nala degan oo muddo hadda naga maqnaa, labada dhinacna wax badan u qabtay iyo isku xirka labada wadan ayaa shaashadda idinkaga muuqda. Mudane Xeyle, kusoo dhawow marka hore barnaamijkeyga.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aad baan kugu mahad celinayaa, Suxufi Salwe, adiga iyo TV-gaaga Kalsan, sida fiican oo dadka warka u deeqsiisaan, weliba midkiisa xaqiiqda ah. Ilaahay baa abaalkiina gudi kara, annaguna qalbigaan idinku haynana haddii Rabbi idmo. Wax badanna waxaan jecelnahay wadankii inaad nagala qabataan, annaguna idinkala qaban haddii Alla idmo. Waana dhowahay, aad ba umahadsanta.
Waa hore isugu kahay dambeysay, programyo badanaa nagala qayb qaadatay. Marka hore waxaan rabnaa inaad noo soo koobto muddadii aad naga maqneed, wixii kuu qabsoomay wadankii iyo xaaladiisa guud inaad naga waranto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsantaha mar labaad. Waa runtaa, muddo 4 sana waan ka maqnahay halkan. Waxaan tegay wadankii Soomaaliya, gaar ahaan waxaan u badnaa Puntland, min dacal ilaa dacalna Puntland waan maray. Ilaahay baa mahad iska leh. Si guud amni ballaaran baa ka jira. Waxyaalo iska dhadhacaan waa jiraan oo tan aan joognay ka dhacaan.
Aad iyo aad.
Khaasatan weliba xaafadan haddeer aan deganay, waxaa laga yaaba habeenkii laba qof, saddex qof inay ku dhintaan.
Aad iyo aad.
Qof dhuumanayana lama ilaalin karo, dee qof inuu dilo waa suuragal.
Waa sax.
Laakiin amni darro jirta haddeer Puntland ka jirtaa ma jirto. Horumar baa ka socda, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adigu hadda intii muddadan dambe ah xanuunka coronaviruska oo aan adduunka la wadaagno baa xoogaa dhibaato nagu hayo, dhaqaalihii iyo socodkii dadka waxyeelay. Laakiin si caam ah Puntland horumar fiican baa ka socda, inuu sii socdana waa rajaynaynaa. Dadkana waa ku boorinaya haddii Alla idmo inay xigsadaan nabadooda iyo noloshooda iyo horumarkooda ay haystaan, oo inta loo soo duso dad wax magarataa lasoo isticmaalo inaan looga faa'iidaysan in lagu burburiyo amnigooda iyo horumarkooda.
Aad iyo aad. Jaaliyadan Puntland halka ka dhisan oo wax badan aad kala qayb qaadatay programyada, maxaa halka ka faraysaa inay maaragtay wadankii wax u qabtaan, inay maaragtay, maxaa fariin u diraysaa?
Aada baa mahadsantahay. Jaaliyadda reer Puntland ama Soomaalida halkan joogta oo dhan waxaan ku boorinayaa, aqoon hadday tahay iyo fikir hadday tahay, waddankii inuu u baahan yahay. Qof walba oo chance heli karaana inuu waddankii inta ku laabto, hadduu aqoon hayana aqoonta uu dadkii geliyo uga faa'iideeyo, hadduu fikir hayana fikirka uu dadkii geliyo uga faa'iideeyo. Waan ogahay dad badan oo halkan jooga oo aan shaqayn baa jira, laakiin caqlina haya, aqoonna haya. Aqoonta iyo caqliga gurigiini baa looga baahan yahay, gaarsiiyaan leeyahay. Intaasaan faraya dadka. Isku xirnaanna waan faraya dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in la isku xirnaado oo qofku ama qabiil ama dan shakhsiyadeed uusan qofku taageerin, waxa xaqiiqa ah in la abbaaro oo Soomaaliya dan ugu jirto.
Aad iyo aad.
Aad baa umahadsan.
Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo oo su-aalo badan halkan laga soo weydiiyey, waqtiyada xagaaga oo kale, ma farin halkan oogu dareysaa jirta in ay fasaxyada geystaan carruurta?
Dadku aad bay ugu baahan yihiin, carruurtuna aad bay ugu baahantay. Faa'iido badanna waa laga helayaa. Dhaqaalaha iyo qofka waxaa muhiimsan qofkaa muhiimsan. Dhaqaalaha aada helaysaan, dadka halkan ku nool oo carruurta ugu noosha oo Yurub ku nool ama North America ku nool, waxaan odhan lahaa carruurtiina dhaqaalaha iyaga geliya, uga faa'iideeya. 3da bilood oo fasaxa ah wax badan bay soo faa'iideeyaan, xitaa way jeclaanayaan iyagu dalkooda iyo dadkooda markay arkaan. Marka in lala socdana weliba aan laga harin, sidii qof la musaafiriyo oo kale aan laga dhigin ilmaha, waalidku inta la socdaan ay saaxiib la noqdaan oo meesha kastoo ay marayaan ay la maraan. Taasaan iyagana ku dhiirinaya waqtiga xagaag.
Aad baan kugu mahad celinaynaa, mudane Xeyle. Mar kole kolley programme horena oo wada sameynay, waana ku mahadsan tahay sidaa nooga aqbashay wareysigan. Fariinta aad ka diraysa halkan ugu dambeyntii?
Fariinta ugu dambeysa aan ka diraya waxay tahay, horta ummadda Soomaliyeed waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay inuu qulubtooda isu soo jeediyo. Siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed iyo aqoonyahanka Soomaaliyeedna waxaan ku boorinayaa inay caqli saliim ah ku fekeraan. Islaam baan nahay, islaamnimada inay ku fekeraan, in ay dadka dhibta ka daayaan. Ummadda Soomaaliyeed waa daashay meel kastoo ay joogto, inay u fekeraan waxa maslaxadu danta ay ummadda iyo dalka ay ugu jirto, oo ay ka boodaan danta shaksiga ama kooxda ah. In badan in laga tanaasulo oo danta caamka ah xoogga la saaran ku boorinayaa. Waana u ducaynaya in Ilaahay ummadda qulubteeda isu soo jeediyo, Ilaahayna uu nabadgeliyo caam ah dadka islaamka oo dhan iyo ummadda Soomaaliyed khaas ahaan inuuna siiyo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa mar labaad Suxufi Salwo iyo TV-giisa Kalsan. Waxaan rajaynayaa inaan ku kulanno Waqtiga ugu dhaqsaha badan, haddii Alla idmo, wadankii wax badan aan ka wada shaqeyn doono, horeyna uga soo wada shaqeynay.
Maasha.
Aad baan kaga mahad celinayaa.
Waana kaa guddoona.